Midig jeesub, miiska dhaarta gacan saar. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waa dhiig cusub iyo dhiiranayaal u dhaarmaray suulinta dhibaatada Soomaaliya haysata in ka badan 30 sano ee amni darrada ah iyo dhammaystirta khawaarijta godadka iyo geedaha hoostooda ku soo haray. Geesiyadan dhiigga cusub ah ee ku soo biiraya saaxadda dagaal ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu soo xulay aqoon, karti iyo akhlaaq wanaag, iyaga oo da'aadda dalka wax ku soo bartay ah, kuwaa oo go'aansaday inay ka qayb noqdaan geediga xasilinta dalkeena hooyo. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sariye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar, Jenaraal Khaalid, oo goobjoog ahaa munaasabadan dhaarinta geesiyada ayaa ku bogaadiyey sida dadnimada iyo wadaniyadda leh ay u soo xaadireen kuliyaadka caskari, isaga oo taliyaha xusay waajibaadka horyaala geesiyadan ee ah inay qaadi doonaan waajibaadka amni ee dalkeena, lagana sugayo garabgalka geesiyada haatan usha la daba jooga ducafada liidata ee khawaarijta ah.
Waxa aad la imaan doontaan iyo shaqada aad qaban doontaan iyo tababarka aad soo qaadan doontaan wuxuu go'aamin doonaa guusha dagaalka aan ku jirno hadduu Alla idmo. Waxaan idinka sugaynaa inaad noqotaan kuwa cadowga cashir u dhiga. Waxaan idinka sugaynaa inaad noqotaan insha Allah kuwo isbeddel keena. Waad ogtihiin dalkeenna niman yar oo khawaarij ah oo macno badan aan lahayn, ood ka cilmi badan tihiin, ood ka caqli badan tihiin, ood ka sharaf badan tihiin, ood Ilaahay uga dhow tihiin, yaa dhibaato noogu mar walba nagu ah, gondaha noogu jira, faceen inaga reebay, adduunka inaga reebay. Marka waxaa la yidhahdaa kuwaas cid inaga reebi karta ma jirto haddaana annagu iska reebin. Waxaa la rabaa marka inaad tababarkan niyad adag ku qaadataan, inaad ku qaadataan tababarkan inuu noqdo tababar aada u niyeysataan insha Allahu qarankiina inaad ugu aartaan, qarankiina inaan kuwaas xunxunka ah ee cadowga ah ee noo lug qabanaya cid walba hadduu Alla yidhaaho sidii aan tallaabo fiican uga qaadi lahayn, waddanka uga ciribtiri lahayn aan ka shaqeyno. Waxaan ku gunaanadayaa almu'min alqawiyi khayrun wa axabu ila Allah min almu'min aldaciif. Waxaa weeye mu'minka, rasuulku wuxuu yihi sal alla alay wasalam, mu'minka awoodda leh yaa Ilaahay agtiisa looga jacayl badan yahay mu'minka daciifka ah. Askariga awoodda leh, haybadda leh, quwadda leh, tababarka fiican, sargaalka saas oo kale ah yaa ka fiican midka daciifka ah. Waxaan idin leeyahay hadda geeraarkii Soomaali baan ahay waxaa ku jirtay inaan libaaxyo nahay, inaan dadka ugu sarrayno, inaan sanka taagayno. Sanka taagiddu shaqay u baahantay, saan sanka ku taagi lahayn baa laydinka rabaa inaad samaysaan.
Sidoo kale taliyaha ayaa geesiyaasha faray inay weelayaan aqoonta ciidan ee la baray, taasoo faa'iido mustaqbal u noqonayso ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa wada laba waajib: dagaalka khawaarijta iyo sidaas oo kale soo saaridda jiilka cusub ee ku soo biirayo saaxadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa oo dab cusub ku shubayo dhammaystirka argagixisada qaangaarka ku noqotay dalkeenna. Sakariya Qaasim Bagax.